Wuxuu horta u shaqeeyaa isaga iyo waxay isku
Ninkaa dawacad u qorantay gabadha caayaya faraha ka xidh. Ninkaa gabadha sida xun u caayaya ee dawacad u qoran.
Caytan oo weligaa cay.
Taa waa taa weye, taa abti weye, waa qofka magaca aarka Somaliland baa leeyahay, si xun buu caaya gabadha.
Arka Somaliland iyo dhammaantood waxa weeyaan markii ay arkaan reerkayaga oo waxooda iyaga danahooda loo sheegayo aybay bilaabaan. Iminka annagu ma reeraanu caynay? Waa no. Laakiin maalintii reerkaa Garxajisa la yidhaahdo dantiina ka tashada, waxaa la soo galaa reer Sheekh Isxaaq baynu nay, yaan la kala fogaan xagga. Maalintii malqacadda iyo maxay ahayd xeegada gacanta lagula jirana, waa Yusra Harti, waa maxay ahayd cadowga gudaha, waa kuwaan kursi laguma aamino, waa waxaa. Marka filimada qof allaale iyo qofkii ay arkaan oo Garxajisa oo arrimaha ka hadlaya, Liibaan waad arki jirtay waxay ku dhigi jireen. Anigana sidaasay ii daba socdaan meel allaale iyo meeshaan ka hadlo, aniga iyo Sahre Xaaji Saalax iyo Reexaanta wayna daba socdaan iyo Caqil Maxamed. Marka taa aan ka gudbo, iska caytama, waxaad doontaan iska sheega. Anigu reerka iyaga baan halkan la hadlayaa, danahooda iyo wixii dantoodaanan u sheegayaa. Boqor Buur Madow iyo Dani ninka la yidhaahdo waxay la shaqeeyaan Imaaraadka. Halka lagula shirkoobayna waa gobolka Sanaag. Muuse Biixi iyo awalna Muuse Biixina wuu ku jiray iyo Nuux Taani. Lacag baa la qaatay ka horreysay maxay ahayd Cabdiraxmaan intaanu iman gobolkan Sanaag, sida meeshii aga bariyo maxay ahayd arrinkan Qool Caday iyo arrimahan oo dhan. Dee dadkani waxba lama socdaane, way iska maxay ahayd halkan way iska maxay ahayd waxay ka hadlayaan waxyaabo loo kala. This is international maxay ahayd ayaanu ka hadlaynaa. Buurmadow waa dalaal u shaqeeya nimanka Imaaraadka.
Shaashadda garaaca.
Nimanka Imaaraadka waxaa isha ay diiraddu u saarantay, ninkii la socdaana waa la socdaa, mid kalena loo sheegi maayo, gobolkan Bari iyo gobolkan Sanaag xaggaa iyo waana gobollada ugu qanisan qaaradda sebanka oo middaa xaggaa iyo jasiiraday dhisteen xaggaa iyo ay qaateen oo iibsadeenoo Jubbaland iyo taa iska ilow, dhulkii sidaa raxanta u ahaayee jangalka ahaayee waxaan ku idhi elefantaha iyo maxay daytay natureka u badnaa. Saddex gobol ba ugu muhiimsan waddankan waa gobolka Sanaag, gobolka Bari iyo gobolka maxay ahaydaytay Jubbaland. Saddexdaba Imaaraadka gacanta ku haya. Lagama hadlo tan Jubbaland, wax ka hadla ma jiro, laakiin inagu dee halkanaanu joognaa mooyi dadka koonfurta inay ka hadlaan ma arag iyagoo xitaa way jiraan dad badan oo il dheer oo ka hadla oo leh jasiiradihiibaa la wada qaatay oo ay nimankan Imaaraadku ka qaateen. Nimankan Imaaraadka waxay soo meel allaale iyo meeshay tagaan nimankani waxa weeyaan Maraykan iyaga iyo nimankan la yidhaahdo koofiya duubta waa encompassed ama amalgamated ama sida gaaladu diintooda Kiristadu ay u tahay saddex, waa saddex bay ku leeyihiin. Ilaahay waa saddex bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin Padre, Santo el Filio. Okay, waxa weeyaan malaa'ig iyo wiilka iyo aabbihii, saddexdaa waa Ilaahay, waa Trinity, diintoodu waa Trinity. Markaa tanina waa Trinity, waa Imaaraad, waa United maxay daytay States iyo koofiya duub. Saddexdaasi waa sida diinta Kirishtaanka, waa Trinity weeyaan, waa isku mid. Adigu kolba dhinac eeg, kolba mid magac ku sheeg, waa isku hal. Nimankaasi markaa meel allaale iyo meeshay tagaan Afrika waxaa loo diraa nimankan Imaaraadka. Waxay kala soo baxaan resourceiga iyo goldiga. Dee ninkii wax akhriyaana wuu ogyahay waxa Afrikada madow kaga soo dhacay, maxay ahaydeyto oo ay Suudaanta ah maxay ahaydeyto ay soo baabi'iyeen, laga soo eriyey. Nimankii waxay soo galeen Soomaaliya, ay xoog u soo galeen. Focuskooduna waa resourceiga. Haddaba laba saddexda gobol koonfurtaa aynu ka soo tagno iyo ninka aan idiin sheegay waqooyiga, labadan gobol ee midina yahay Sanaag, midina Beri yahay, meeshan Calmiskaad lagu leeyay ee lagugu sheekaynayo madaxduub baa ka socda, resource extraction wax la yidhaahdaa ka socda, dahab baa la guranayaa. Buuraha la gubay ee Sanaag ee lalahaa dab baa qabsaday waa been, iyagaa gubay. Dadka beeralayda ah ayaa laga saarayay. Arrimaha oo dhan Buurmadow wuu ogyahay, lacag buu ka qaataa Imaaraadka, waanu degan yahay, waana halkuu tago. Mujaahid Axmed iyo ninkan Warsangeliye daroonka lagu dilay, labaduba waxay ahaayeen labada nin ee gobolka Sanaag lagaga haybaysanayey.
Oo Imaaraadka ay hadallo badani dhex mareen oo ka diiday mashruucan ay wataan. Labadabana waxaa loo adeegsaday labada maamul, labada ninba. Axmedna waa ta la yidhi juuqda gabay, Cira waa kaan ka bixin tacsiyayn, waa kaan ka hadlin, waa ka afka qabsaday. Waatana loogu sheekeeyey baaskooladii oo uu barkaday ayaa afka kaga dhacday. Waatee isla markiiba booliiskii ay soo baxeen. Waata la yidhi arrinkaa lagama hadli karo, xitaa lama soo qaadi karo. Maanta wax ka hadlaya yaa ma jirto. Laba Cali oo isweydiinaysa Axmed iyo geeridiisii iyo sababta loo dilay iyo waxa uu dhintay ma jirto, laakiin anagu waanu ognay. Buurmadow markaan u soo noqdo, Buurmadow kuwa moodaya dano ay Somaliland leedahay inuu ka shaqeeyo, kama shaqeeyo. Buurmadow waa dalaal, hadba ninkii kursiga yimaada ayuu lacagtiisa ka qaataa, Imaaraadna danaheeda ayuu fuliyaa. Shaqada uu u xil saaran yahayna waa gobolka Sanaag. Waa shaqada ay maxay 20 sano labadii administration ee Somaliland soo marayba reerka Ceel Afweyn dagaal loogu hayay dagaalka. Iminkana ciidamadiisii halkuu ula baxay waa gobolka Sanaag in loo laayo dadka nimankan Imaaraadka. Arrinku waa arrinkaa. Buurmadowna arrinkiisa iminka dowladdu way qarinaysaa, kama hadlayso, laakiin waxaa la yidhi naag mugdi wax ku hambatay iyadaa shaaraca iman doonta. Marka arrinkaasina waa jiraa, waana dhab. Isaga iyo ninka Dani waxay u xilsaaran yihiin dadka gobolka Sanaag jooga inay laayaan, macdantana lala baxo. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Aad iyo aad maalmada waan qaataa.
May balluun yara kaadi.
Haye Maxamedow.
Walaal, aad iyo aad marka hore waa mahadsantay, laakiin in adeer anigu hadalkaaga xoogaa yani, laakiin anigu waxaan ka baqanaya dee walaal, 100 jeer hadalkan ku celiya dagaalkii 94-kii, nin qof hadduu hub haysto iyo ciidamo oo militariya, dee waad ogeyd wax ku socda ku socda.
In adeer, dagaalka totally reerkii Sacdiyoonis baa loola baxay hubka, anaa kuu sheegaya. Waayo mujaahidkiina waa ta la dilay Axmed Caarana, iminka waa la doondoonayaa in la dilo, rag badan baa la dilayaa. Ninkani gobolka Sanaag inuu isagu maamulo oo gacanta ku hayo ayuu doonayaa ninkan Buurmadow. Wixii Imaaraadka uu kala xaajoonayo uu ka qaadanayana uu ka qaado, ninka loo soo hoos fadhiistaana uu isaga noqdo. Reerka Sacad Yoonisna waa la layn doonaa. Iminkaan leeyahay waan ku celin doonaa, dad badan baana la layn doonaa ee gobolka Sanaag kasoo joogo oo le Warsangeni iyo innagaba leh. Waana soo dhigay hadalka. Haye, inankaasow soo qaado oo adiga igu haystay hadalka ee inaadeer soo bax.
Haa, inaad anu saddex qodob badan inaan ku hadlo. Koowaad waxa weeyaan nin wato anigu ka hadday beel ahaan Habarawal wada kursigan waan ka degnay. Maanta dee xukuumaddii waxaa jooga waa Garxajis. Haddayba Garxajis ka soo horjeedaan ictiraafka Somaliland, dee anina dushayga ma saarno. Waxa weeyaan aniga gobolnimada Gabiley ayaa igala weyn ictiraafka Somaliland. Taa waa kow. Ta labaad waxa weeyaan ciidankan laleeyahay Buur Madow ciidan buu la baxay gobolka Sanaag. Dee anigu Habarawal dan waxaan leeyahay ciidanka Habarawal halka jooga baaq halkan fariin ugu faraya, iskaga soo baxa. Dadka deegaanka la hadday ilaashaan la yihiin deegaankoodii oo ciidanka la goosanayaan, ka soo baxa oo waxa weeye soo banaya meesha, maha guryihin ku soo noqda. Ta saddexaad waxa weeyaan aan ka hadlayo waa jananka bileeska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dekadda Berbera. Horta wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska Cabdiraxmaan Ciro dantiisa ku jirtaa inay joogaan nimankaas nagaga dhuumanaya. Anaga Habar waa dan nahay, dee mar horaan ku eryan lahayn. Dekadda Berbera inaad timid, Berbera reer baa leh, reer bayna u xiran tahay. Cabdiraxmaan kuma dhaco, kumana dhici doono. Inta Soomaali Cabdiraxmaan iska daa, kuwa dambe soo socdo kuma dhici doonaan. Berbera dad bay u xiran tahay, koota ugu xiran tahay. Wadada waxaa timid Oodweyne inaadan iminkan leenahay anaga la dhisi maayo, madaxweyne walba imaada la dhisi maayo. Saasay ahaan doontaa. Cabdiraxmaan kii Oodweyne dhex dahay wakiil lahaa inaadan la dhisi maayo, isaga afkii ka yiri, saasayna ahaan doontaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa haddaba. Waxaad tiri waxaad ka soo horjeedaan ictiraaf. 35 sano ayaad meeshan maamulaysay oo aad maxay ahayd siday doontaba aad u liqday, gobollo cagaagan aad ka samaysatay, aad ku baantaa maanta. Ictiraafka 35 years maxaad u keeni weyday? Su-aashaa iiga jawaab.
Ictiraafku kolba ninka joogo ay xaq u eeg inaad qof kolba ninka joogo ay xaq
Maya, kolbe iska daayo.
35 sanaad meeshan haysatay, maxaad uga soo ictiraafka u keeni weyday? Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaa iga jawaab.
Eeg, xukuumaddii shalay kursiga ka digta, Muuse Biixi Cabdi wuu soo dhaweeyey. Maanta Donald Trump waa ka kule Soomaaliya maba aqaaniba.
Wuu soo dhaweeyey, muxuu ku soo dhaweeyey?
Afkuu soo saaray.
Ma ninka Xagee buu afka u soo saaray?
Wuu soo dhaweynaya, taa waa la Maanta heerka ee Kongareeska in la gaarsiiyaa geeyey.
May, dhegayso. Dhegayso. Su-aasha inaadeer waar kongareeskan anigaana tegi kara toolmoono, lacag baan sii karaa afar maxay dayta loo biistaayo congressmanahe, waxaan doonano ii soo qor baan leeyahay, statement yar ii soo qoray. Taasi shalayba waa kan Xasan Sheekh ka daba tegey nimankiisii, ninkii Ted Cruz iminkana statement soo qoray ka duwantii hore. Taa iska iloowo, waxaas waa iska lobby, lacag baa la bixiyaa, lacagtaadaa kaa xigta hadal la yidhi. Kongareesna Muuse Biximaanu dhex fariisan, maxay daytay, halkaana lagagama doodin Kongareeska Maraykanka. Waxaa beenta iyo AI iyo waxaa dadka u sheegtaan, aqoonteeda naag le baan ahay. Maxaa 35 years ay adeeradaa u keeni waayeen, maxay daytay, aad u keeni weydeen ictiraafka? Su-aashaa un iiga jawaab.
Horta Somaliland
Oo maanta aad leedahay idinkaa diidan. Ta kale, wadan eeg, nin wax haddaad nin aqoon le tahay, wadan waxaa lagu ictiraafaa maxay ahaydaytay maxay ahaydaytay stability, waxaa lagu ictiraafaa maxay ahaydaytay borders sugan. Xageebuu adeerkaa borderskii uga soo tegey? Su-aal baan ku weydiiyey. Somaliland ay lahayd, xageebuu uga soo tegey?
Taana waan kaaga jawaabayna, waxa weeye adduunku.
Dee iga jawaab, xageebuu borderskii uga soo tegey?
Anaa kaaga jawaabaya. Adduunku dagaala ka dhaca. Germany oo wuxuu weynaa waa tii waxa weeye xadkeeda la dhaafiyey. Caalamka dagaal ka dhaca.
Waar Jarmal dowlad bay ahayde, annaga Jarmal ha nooga sheekayne. World War Two iyo World War Three ba sidaasaan u xafidsannahay. Waxaad doontana waana kaaga sheegi karaa. Waxaynu kaa weydiinaynaa, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, Somaliland borderkeeda adeerka xageebuu uga soo tegay? Where is the borders?
Dee dalka Anaa kaaga jawaabaya.
Su-aasha iga jawaab.
Dalku markuu shalay dagaal ku jiray, Dhulbahanta la dagaalamayay, in dalka cidda kala jibiso waa la garanaya.
Su-aal baan ku weydiiyey. Dhulbahantaha ka soo taariikhayn, wixii dhacay waanu ogeyne. Borderska xageebuu uga soo tegay?
Kaaga jawaabaa.
Dee jawaabta noo jawaab. Hadal waxba ha ku dheeraan oo araariya ha soo araaran. Wixii nin weliba islaanta miyiga joogtaa way ogtahay wixii halkaa ka dhacay. Borderka xageebuu uga soo tegay adeerka?
Maynaader, maxaad ka weydiin? Somalilander wuu la dagaalamaya, qof dalkiisii duqeynayuu ahaa, jawaab maba hayaba dee.
Maye, bal ha ka jawaabe ee bal waxaad iiga jawaabtaa, ictiraaf baad hadalka ku bilowday beene ood lacag adigu ku cuntee oo dadka aad ku baadhato oo aad been ugu sheekayso, adoo ogoo adeerkaa Cigaalle meel walba uu ka yidhi Somaliland weligeed la ictiraafi maayo, sida wadkaygaan u aqaan u ogahay. Been bay ahayd arrintaasu lagu shaqaysanayo ood adigu dad meel ku soo xidhatay oo buugaagaad u samaysatay oo beentaa iyo huhaadaa iyo ictiraaf inaad adiguba ma aaminsanid ictiraafka, adeerrabaana ma aaminsana. Muuse Bixina waa kalahaa, maxayday tahay, Farmaajaan u tegi lahaayo, gaadhigii baan ugu galayo. Xasan Sheekhna waa nin siyaasi oo fiican oo sharaf leh, waa ka ammaanaye oo maxayday Farmaajona ugu tegay, maxayday tahay, rabayna Hargeysa inuu keene. Adeerkaa Cigaalna way duuban tahay isagoo le waxana waa iska huuhaa, ictiraaf ma jire ee meeshan dan kalea laga leeyahay. Bal waxaad noo sheegtaa, xageebuu adeerkaa geeyey xuduudaha? Waa xaggee?
Waayaan kaaga Aan kaaga jawaabay mudhiigal.
Su-aashaa nooga jawaab.
Waxa weeyaan dalku shalay iyadoo difaac lagu jiro, qaranka la difaacayo, inaad waxa weeye cidda lugta qabato waan garanaynaa, cidda basaasta waan garanaynaa. Meeshaan Somaliland la midaysan yahay, Somaliland la midaysan
War adigu waxaa ka soo tago, xageebuu adeerkaa Statement baan ku weydiiyey.
Haye, ma kaaga jawaabaa?
Ma doonayo sentence, su'aal baan ku weydiiyey. Adeerkaa xageebuu, wixii dhacayba waa dhaceene, xageebuu uga soo kacay xuduudda? Xuduudda Cira uu la wareegay waa xaggee?
Maya, Oog buu yaalaa, xadka Oog buu weeyaa imika.
Haddaba orodo Oog sow maaha? Cira wuxuu maamulaa Oog ilaa iyo maxay ahayday Talowyo Caddo, meel kale uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Ictiraafna been baad ummadda u sheegtay, xitaa waxaad keentay Anderson Cooper baad waddanka keentay oo adeerkaa Samaale uu keenay. Wax allaale iyo wax allaba leeyahay oo aad Somaliland u qabatay ama aad la rabto ictiraaf, horta halkan inaga dhig, waaba beenoo adeerkaa Cigaal baa sheegay, mana aaminsanin. Dee qofkii caqlilina waa ogyahay, wixii kalena iska beenbeentan yaree caanteynka aad ku qadayso kama jirta halkaa, kamana dhici doonto, kamana dhicin. Adaaba sheegay oo kuwaagii aqoon-yahanada ku ahaabaa sheegay. Meeshan mehero dan yar, mukhbaarad dan yar ee aad adigu Anderson Cooperna keentay, ee qaarna aad maxeedayta dirtay oo tiri isqaawiya, taasi waxay ahayd show aad u dhigayso dadka iyo wax yarood adigu ku qadaysee. Taana inagu iminka focuskayaga ma ahane. Xeegadan waxaad tiri dekada Berberana adeerkaa kuma dhaco, tan kalena kuma dhaco. Markaa dekada Berbera yaa adiga hanti kuu siiyey? Madaarka yaa adiga hanti kuu siiyey inaad sidaa u baanto ood sidaa u hadasho? Xageebaad kalsoonidaa ka keentay? Bal su-aashaa iga jawaab.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu kataa si fiican baan kaaga jawaabaya.
Dekadda Berbera marka aan ahay nin Subeera walaa weliba aan kasii daadiyo aan ahay anigu nin Ciise Muuse ah, anigaa leh, cidna ilama laha. Aniga kootay igu xiran tahay, ciddan doonaan keenaya, ciddan doonaan ka heriyayaa. Magaalada aniga ka dambaaba, fartan doonaan ka qoraa. Waxa weeye waxa jooga kale waa marti, martiduna edab bay u joogaysaa. Iminkan wala ciran ku dhicin, wala ka dambe soo socdan ku dhicin. Waxaa timid Cigaale International Airport, waxa weeye laandheeraha laandheeruhu dhala reer baalimiga isba ku qoran. Waxa weeyaan sida doon lagu duubiyayaa. Xukuumaddan way joogtaa, laakiin dad anana ii shaqaysaa. Iminkan leeyahay anayna ii shaqayn doontaa. Cidda mudaharaadaysa mudaharaado, cidda qaylinaysa way qaylin kartaa. Xukuumaddan anaga farta ku hayo, fartan doona qoraa. Waxa weeyaan waxa kale way mudaharaadi karaan, waaba intaa un.
Haddaba horta been baad isu sheegtay. Waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq oo daaq oo daaq, oo maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Horta fadhooshtan iyo fatarabahdan iyo iska faanfaankan wixii ka dambeeya aynu aragno. Ciro iminka wuu joogaa kursiga. Waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabinu qoolayso, waa laysu kala daadiy ayaanu kaa didinay. Horta beentan iyo xumbadan aad iska dhaadhiciseen iyo fataradhooshkan halkay ku dambayso hadalkayga caawa duuba. Wuxuu idhi ninkii yaa reerkii nin baan ku ogaa, rag badanse kuma ogeyn. Yaa reerkii rag badan kuma ogeyn, laakiin nin baan ku ogaa. Horta waad fiican tahay sidaad u hadashay, waan soo dhowaynayaa. Faanka iyo baanka amay baroor ku dambaysaa, biyo gurayna noqon mayno. Ragna yaa waa halkaan kuu sheegaye, ninkii wuxuu reerkii rag badan kumaan ogeyn, laakiin nin baan ku ogaa. Horta arrintan inay dhakafaar kugu noqoto oy shak ku gilgila kugu noqoto ayaan ballan kuu qaadayaa. Hadalkaygaana caawa duubta oo madaarkana aan gacantaada ka saaro, dekedana aan gacantaada ka saaro, maganna aad ii noqoto. Marada aan ku jiro toolmoon magacana waan iska bedelayaa labada sanoo soo socota hadday dhici weydo. Naasahana waan iska jarayaa, anaa iminka ku leh. Hadalkana waan soo dhigay, wixii dadkii kaloo hadlaya u hadla.
1994 ilaa lixdii bilood intaas baan ku xasuusinaya.
Haa, yaad kaloo doonaya inuu hadlo? Anigu waan dhaartay.
Waxa weeyaan
Faral waan galay.
Hadalka qaybsanaya.
Waxa weeyaan anna mid baan ku leeyahay adeer. Waxa weeyaan anigu Cabdiraxmaan halkaasuu fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa. 1994 shalay bee taariikhdeedu way qoran tahay. Halka waxa u dhaafi maayo, maantay taagan tahay. Maanta anu kursi kuma fadhiyo, caanana iga quban maayo, beerna iga baabi'i maayo. Cidda kursiga ku fadhido waa reerka Garxaajis weeyaan. Waxa weeyaan aniga kursi kuma fadhiyi, wasiirna anigu waxa weeyaan afartan horgal, ana horgalaan u aqaanaa nimankan kule weliba horgalaan u aqaanaa anigu reerka kasoo horjeeda. Waxa weeyaan nimankaa hadday reernimadu aamin waayaan ha shaqo tageen, way shaqo tageen, anina meesha igu matalaan. Waxba cid wax ka qaadi karta ninka iga weyno ha iga dulbooda, anigu ninka iga xoog weyno
Waaba loo joogaa. Adiguna halkaa baanka ka wad, waan soo dhawaynayaa. Aniguna maanta waxaan galay faral.
Faliisoo yar dhiiba anigana.
Haa, waan kuu dhiibayaa. Shalay bay ahayd kolkaad basasha iyo xabasuudda iyo aad u ooyeyseed buugaagta ku soo qoratay, taasi waxba may ahayn. Waxaan ku tusi doonaa, waxaa la yidhi rag rag yaryaraysi male baa la yidhi. Garxajis waa maroodi, waa dulqaad badan yahay, nin walibana tunkuu ku qaataa, laakiin maalintuu soo jeesto yaa dhagay far hadday dhici weydo, dhagay far oo magan loo noqon waayo, yaa oo nin waliba beri baa ayeeyaadii ahaydeen iyo islaam baa beri aan furay iyo islaam baa carruurii dhashay, haddaad la imaan weydo marada aan ku jiro naaga kuma jirto. Reexaantay qaado in adeer. Maxaa helay reexaanta? Reexaantay aan sii watay ee malaha telefoon bay gashay.
Waxaan kuu sheegayaa, haa, waxaan kuu sheegayaa baanka iyo faanka Garxajis waa maroodi. Maroodina waxaa la qaataa inaan Ilaahay kugu soo kicin. Kolkuu soo kaco dad iyo duunyaba waa ka baabi'iyo geedahana ruqsadaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan oo badan shalay bay ahayd, ma dheera. Kolkaad jahabadda biidsada samaysatay, kolkaad balanbalayay basal baa layga qaaday lahayd, kolkaad balanbalayay maxayd xabaasuud baa layga daadshay lahayd, balanbalayay yaa waxa ku xigi doonta ba'ayay baa ku xigi doonta ba'ayay. Hadday ku xigi weydo reerka Garxajisna kamaan dhalan yaa naasahana waan iska jarayaa baan ku iri. 2da sane ee soo socota adiga oo wax waliba sidaa farahaaga looga bixiyey hadday dhici weydo, maradan ku jiro naaga kuma jirto. Iska inta ka horreysa soo ma aha, iska fatalaqlee, iska faan, iska baan, iska hadal. Shalaydanay ahayd kolkaad ooyeyseed xabaasuudda buugaagta ku soo qoratay adigooba wax walba lagu siiyey, laakiin maalintan masaasadda afka kuugu jirta ee cinjirka kugu weynaaday siduu afka kuugu jiray aan kaa saaro maalinkaa yaa xaggaa la tegi doonaa? Naakushkushay soo bax, reexaanti waa mashquule. Yaa doonaya inuu hadlo oo kale?
Waan sii degi lahaa, sii baan sii oranaya anigu. Horta 2 saad Ilaahay nafta noo waa Beritole.
Ha degin.
Ha, waa beritole weeyaan, laakiin waxaan oran lahaa meesha anaa ku fadhiyo, anaa ka baarqabeynayo wax weeyaan.
Weliba rag way isu leelaayeen, nin Ciise Muuse aad tahay soo maaha ninka sidaa u baanaya?
Aad weyn, aad weyn. Ha, nin Ciise Muuse anahay.
Ragba way isku leelaayeen. Hay.
Ana weliba nin Ciise Muuse, weliba
Weliba nin Ciise Muuse ahaatay.
Ha.
Ha. Ragba way isku leelaayeen.
Marka Subeer Anaa nin Ciise Muuse ah.
Waa hadda waa hadda nin Ciise Muuse ninka sidaa u hadlaya. Haye, ku soco.
Wallahi nin Ciise Muuse anahay wallahi.
Maya, weli waa anigu dee kuma odhan maa tihid, laakiin waxaaba leeyahay ninka sidaa caynkaa u baanaya waa nin Ciise Muuse.
Hadda Marka waxa weeyaan
Hay.
Absolutely. Ha, waxa weeyaan
Adduunow xaalkeeda.
Berbera weligeed laba jeer ba Ciise Muuse eeg, weliba taariikhda ka dowgay laba jeer ba eeg dekada.
Inanka Ciise Muuse.
Wuu soo dhigaa.
Inaad su-aal baan ku weydiinayaa. May, waad ku soconee, hadal badan maba rabi anigu. Mashruuca airportka yaa la siiyey doorkan? Ma idinkaa dhisaya mise Habar Jeclo?
Ee, anaga dhisayna dee, ma waxa anaga qabanin baa soconaysa.
May. Oo. Waan
Waxa weeyaan
Kii hore Laasacaanood laga soo qaaday ay tu kale kuugu darsameen, iska daa dumarka hala tirsan.
Waxa weeyaan in adeer anoo
Minidkan shabeele waa riis nugtee. Aniga waxay la tahay, maxaan ku iraa, in adeer inaad, maxaan ku idhaahdaa, dumar ragga la googosatid, dumar ha la googoosanine.
Ma gogoos ma jiro, waxba la isku sheegaya in adeer gogoos ma jirto.
Oo maxaad isu sheegaysaa? 94kii baad la soo taagan tahay adoo cid waliba kula socoto, cid waliba. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu 94kii ma soo qaadan. If I was you, kamaba hadleen. You know why? Hal wiil baanu ka nahay, adigoo Samaroon wata, adoo Ciise wata, adoo Gabooye wata, adoo Habar Jeclo wata, adoo anyone oo halkaa taagan wata. Inaadeer waa loogaa tii kaa raacday. Only one, maxaan ku idhaha, inaan qura baanu ahay oo, maxaan ku idhaha, Ismaaciil Sheekh Isxaaq dhalay. Markaa maanta kuma idhaahdeen annaga iyo maanta adiga haddii laysku keen sii daayana reerka Garxajis la dho, wallaahi aniga uunbaa barawr ka qaadi kara dagaalka. You know why? Because adiga oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, intaas soo hogaamiyey iyo intaas soo wax iyo qabiil qurayguma hor fadhiisan kartid. Reer Sheekh Isxaaq qabiil ka midii hadduu iminka calaamadiyo dhaho inta kale halkaa istaagte ama election
Khadka kaacas laguma maqlo, ma maqasho?
Inta soo noqonayso waxa weeyaan inaad waxa weeyaan marka Berbera noqoto, inaad Berbera belongs to Suberawal. Waxa weeyaan taariikhda laba jeer ba inaad waxa weeyaan dekada Ciise Muuse laga qaaday laba jeerna, niman Suberawal oo Jibriil Abubakar ba loo dhiibay, iyagaa haystay, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku hayay. Marka dekedan reer bay gacanta ugu jirtaa, reer baa leh, yaa lagu soo hayaabin. Kow, waxaa timid kuraasta wasiirada iyo taliyaha bixi maayaan. Iminkan lena bixi maayaan, bixi maayaan. Waa la mudaharaadi karaa, boorar waa la soo qaadan karaa, Waxa weeyaan waa la qaylin karaa, laakiin meeshan dad bay u xiran tahay, dad bay kooto ugu xiran tahay. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan joogistiisa inaan joogay ku jirtaa. Hadduu aniga soo farageliyo, waxa weeyaan Ilaahay allahuma balaqtu. Marka waxa weeyaan xukuumadda la shaqeeya, maalintuu Ilaah waxa laga siiyo eega.
Horta waad faani, horta waad afaanka afkaaga inaadan horta ku haya.
Hadegine waryaa Birjeexow, soo dalbo, soo dalbo, kaa Birjeexay ugu qorantayo. Hay sugwaar. Kaa Ciise Muuse.
Horta anigu Mid baa aaminsanay in adeer bariiaan hadalne. Reexaane, hadal aan kugu xige.
Haye, anigu horta waxaan u sheegaya faanku waa free. 94kiina way reer Isaaq baa kusoo celceliya meel heblaayaa qabsadiyo meel heblaayo. Walaal, anigaan garab cidiisiinaynin ayaad horta aniga iga baqataa, sida Ilaahay looga baqdaad iiga baqataa. Cidda keliyaad ka fiirgaraysaan ee ka baqataan ee iska urursataan ee gaashaanbuurta ka weydiisataan ee cid walba ka weydiisataan horta only me waa inan qura oo la dhaho Garxajis kowdhe. Maxaan ku dhadhaday maantana ka warwari maayo. Intaad dhaqatay inteedaan dhaqday, anaan dowlad xaaraana cunin, intii oo aanan xadin baan intaa haystaa. Dumarna maxaan ku dhahday iyo ragtoonana sharaf anigoogama baahniye. Habeen iyo maalin anaad iga shira, habeen iyo maalin anaad iga baqanay, habeen iyo maalinna anaad tiraahdaa meel heblaaye ma haysana, meel heblaaye anaa ii xidhan tahay. Horta waxba lama faanee, anigu keligay baan isbixin karaa, reerna kama haybaysto. Isaaqnimada marka laga taga, Isaaq isnacana walaal, Ilaahay ka sokow, qofka uu Isaaq ka baqo, wallaahi oo bilaa inaanan been sheegaynin. Bal 94kii waxaa
Naa wuu cararayaa iminka, soo deg bay
Bal waxaad tiraahdaa, bal mee 94kii waxaad tiraahdaa intaasoo dadii bay isuma kay raaceen, haddadaana kiina xiniiyaha leh.
Waa kaa, wuu cararay, wuu cararay.
Halkaasaad soo saari kartaa. Dee ma soo saari karaan in adeer.
Soo deg
94kii waxaa laga dhigaa 94kii cidda guusha qaaday waa aniga keligeed and me ayaa fucking waxaan ku dabada loox idinka wada geliyo saa intaan sida dhibida adeerka maxaan ku dhahdaa Cigaal waatu calanka cad intuu soo qaatay luga ay haystay, muu kala wado, muu dawladu noqoto, muu dhiso. War aniga la'aantay ma dhaqaaqi kartaan, ma dhaqaaqi kartaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaydaan dhaqaaqi karin. Ilaahay baa dee naga taxadiray. Maxaad ka qaban kartaan? Nothing, nothing. Inta reeraha kale iyaga isu ooyaya, haynaga teginina because Garxajis ba inoo dambeeya, because haynaga teginina, haba jecloy ha naga bixinina, ree Arabow, please don't go anywhere. Maxaan ku markaynu yuuninahay baynu Garxajis ka celin karaa. Walaal, aniga waa layga fear gareeya. I don't fear anyone. Cid aan ka baqaa wallaahi inaanay jirin. Alxamdulilah, anigu naag saa u doobisa baan hayo, dhiigga raggeedaa walaala laygu koriyey. Habeen ma baqanayo, kuu barbaanan u yeedhanay, fanto kalaanan u yeedhanay. Ciro haddaad adeer siduu yahay xataa u joogi waayo baanan caana u lisayn isagoo iga dhashay macdal waabas adigoo baqadin. Toddobada reer Sheekh inay meel isa soo taagaan bamaaha oo aniga ila hadlaa oo 94 ka hadlaa. Futada intaan faridi ka geliyey baad wallaahi oo bilaahi Cigaal markuu farriixi waayey anoo hal wiila ayaad cid walba iisoo wadateenaan kuri hooyadan idinku wasin. Xataa maxaa 94 ka tidhaahdaa? Anaa ku faani kara haddeera. Bal waad ila dhalateena, hal wiil ii soo saara, hal wiil baan ka hay, hal wiil. Bal habara walinta halkaa laga fadhiisto ha ii soo baxdo. Casar dheeraha, casar dheeraha waa rabbi cisa. Anigu waxbaan arkaa casar dheeraha ayaa lagu aadimaya. Markaasaad ka hadlo iskeenag dhiga. No, isma keenag dhigi kartid. Ilaahay baa inoo kala qadaray sidan. Qadarta laguma dagaalamo. Aniga raashin yaroo aynu ka wada dhoofsano dekeda Berberaha igu faani. Dekeda Berbera raashinkeenaa ka wada dhoofa, xoolaheennaa ka soo dega, wax walbaa ka soo dega, waa wada leenahay. Cashuurtaa la wada qaatay, ximaalkaynu wada leenahay. Fahanka iyo fadhadhaqda iska daayo. Waxaad ku haysaaba waa xoolaheenna. Intaad haysato inteedaan haystaa oo xalaala oo aan xaaraan ahayn oo aanan cid maxaan ku idhahdaa ay ku dimindaabiyey oo aanan reer Sheekh Isxaaq isku dirin oo aanan isugu dhibin. Laakiin anigu waar ninka keliya xora baan ahay, xor. Waxa islay fari ay isla tihiin ee toddobada sirgadood isla dhacaysaan, isku maranaysaan. Wallaahi haddaad 94kii ka hadashaan, taariikh madow everyone baa yaqaan. Anigu caamimaan ka qaado. Waxa la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliyiinta caga ku xaadhata iyo Garxajis bay isdilay baa la yidhi. What are you talking about? Ma Ciise Muuse meel taariikhi ugu qoran taha? Muuse Cabdalla intuu dharaar kaa qabsaday Hargey Berbera, intuu dharaar kaa qabsaday sidaa taa kuugu joogjoogsaday, taa kuugu joogjoogsaday ayaa Cabdiraxmaan Tuur kaa maslaxa oo yidhi bilaysaga soo baxa. 6 bilood baad ka maqnay oo aad halkaa dhibida sida daayeerka ugu madoobaanaysay. Macallaa hooyadii ku yaala. Markaan kornimo idinkaga xishoonno, raggiina kala afka dhaadheer, kala sabiisha dhaadheer iyo bartaa noo soo kori. Annaga idin leh, uf, annaga idin leh, waxba nagala tari kartaa naa annaga doobta.
Iyo geel baa nalagu soo koriyo. Xataa ragga yaga huuno huunaanba ka naxana, huunaan ka xanaqa. Marka waxaan ku leeyahay, edaab naga yeesha. 94-kii dad loogu guulguulana ma nihin, cid kalena ma nihin. Walaal, annaga inta naloo yimaado nalama dhaho reer hebel baa idin xukuma, nalama xukumi karo. Habeen iyo maalina maalintaanu dhalanaanu xorriyadu dhalanay ilaa maantana keligayo weli reer kale kuma tashan. Waa maxay reer reer aan qaylin oo kaarka odayga meytida ah xoqan? Marka maxaan ku idhaahdaa la isdilo ma jiro, annaga un baan xoqan. Walaal, marka horeba nin ay la dagaalantay meeshanaad laangaraynayba oo kaa badiyey inaad maanta la soo kala fadhiisato halkaa miyay tahay? Waxaad Berbera ugu dhegantahay intaa u ilaalina wadnihii kuu caddaaday oo dhididku shah. Haddeer markaad dhidid u dhammaantay ee dheecaan u dhammaatay, adeerkayga laydhka kaa jabiyey. Ilaa wax la risiqa ma tihidina, daayeer baa tihiin oo idin futada qarmuun ka wasace. Laydhkii markuu idinka jabiyey ilaa intaa waxay isleeyihin meel baa laydinka qaadayaayo. Habar jecladii idiin hiilisay bila abaal baa tihin baad futada maxaan ku idhahdaa ay u taagteen oo tiradeen tan annagaa lehe. Cid aad wax ka qaadi kartaan male. Weji daran iyo weji daranka annagaaba iminka leyrhka idinka kala daminay oo markaanu tagnaanu aragnay dad gubtay oo hurufooday oo ina maxaan ku idhaha cidi lacagtii intuu ka dhurtay, maxaan ku idhahdaa madooba. Waxaadba moodaa meel la isku shiilo ayaan anagu mukeyfiyadii idiin jabin oo idiin sii dayno. Habrihii may Muuse u duceeyaan, islaamihiinii baa adeerkay cadnimada qabsaday. Bliis Allah cirow wallah marawxad baan shitay, alla marawxad baan shitay, alla ilaahay jannada, janna fardowsay, janna fardowsay Allah ku geeya yidhaahdeen. Adeerkay bay u ducaynayn, adeerka uma ducaynayn because isagaa ka naxay islaamihii wada gubtay ee hurufooday ee aad laydhka ka jarateen inaan gumeed yahow.
Horta haadhe inaad artay maanta way xanaaqda wallah. Ana horta mid baan aaminsanayo, mid aaminsanay waxa weeyaan dagaalku ajanduu leeyahay. Waan adkaaday, waxaas ma jirto. Ajanduhu wuxuu u shaqeeyay dadkii maskaxda dagaalka iska lahaa. Dadkii waa la isdagaalay, dad waa la isku soo kaxaystay, laakiin dagaal walba oo dhacaya dee sabab baa ka dambaysa, sabab baa loo galaa, ma fahantay? De dagaalka waa lagu kala guuleystay. Anigu waxaa aaminsanay inay reer Sheekh Isxaaq ku guuleysteen. De hadday guuleystaanna way naga badan yihiin naadir, ma fahantay? Waxay u socdeen inaynaan xukunka qaban, way timi. Dee ilaa iminka waa adiga arka maanta maakaasaynu ka xiiqi lahay, ma 25 baynu airboodii ka sheekeyn lahay bahashii adduunyo la wada leeyahay. Marka reerkeenana dagaal kala gelin mayno, sababtoo ah dagaal markaad gelaysa waxa fiican sababtood u gashay inaad guusheeda yeelatid. Nin kastoo kaa dhintay da waa in wax kuu bedelaa, moogtahay? Rag iskama dhidhimanayaan. Marka waxaan aaminsanay guryaha haddana calanka nabadda lagu soo qaadanayo, de maskax baa ka dambaysa. Siduu nin dagaal kuula galay oo maxay ahayd nabadiisa wadsta nabad saa nabad ula qaadanaya, dagaal baabay naga dhexeeye, nabadda waxaan qaadanaya tayda. Eeg, ninku isna mid buu wataa, anna mid baan wataa. Calashaan nabadiyay soo hoosgelin ajanduhu wato isagu. Khaladka ugu weynee reerku galeena taasay ahayd. Waa rag way islaayaan, laakiin nabadda waxaa ka horeysa waxaad u dagaalamaysa inaad qaadatid. Halkaa Garxajiska waa lagu baabiye, waa lagaga guuleystay, sababtoo ah inta lala dagaalamay oo la barakiciyey oo iyaguna waxlaayeen, kuwana waxlaayeen, labada dhinac khasaaro wuu jiray. Cid kala khasaaro badnayd, cid dee waa la kala khasaaro badnaanaya, laakiin mar hadduu dhibku dhaco waxa weeyaan guusha waxaa qaadanaya ninka maskaxdiisu shaqaysay. Ilaa hadalka halkiisa loogu tagaay. Markuu calanka nabadda iisoo qaadanaya khalad bay ahayd. Maantana Garxajis inuu dagaalamo uu qayliyo khalad baabaan u arkaa, because qofku waxa qurux badan waxa ka dambeeya inuu og yahay. Aniga waxa maskaxdayda ku jira rabitaankaygu ma shaqaynaya? Waa maya. Sabab aan u dhimanaya ma jirto, dee ummadda hala wada xukumo, laakiin markay taydu shaqaynayso ayaan guuleysanayaa. Marka halkaas ka noqosho ma lama garatay. War maxaa kala soo kordhay?
In yara igu xigsi kushkushaay aan kugu xigo Maxamed intaa igu yara xigsi.
Hooyo, ku soconaa.
Naar anigu waxyaabo kale waqti badan uma hayo, kama hadli karo, laakiin inantaa ugu dambeysay hadal ay sheegtay baan ta'akidinaya. Waxa weeye xilligaa 94-kii ummaddu ka sheekeeyaan, anigu waan joogay, waan soo taagnaa. Jabhado xiiqsan baa wadanka soo wada galay. Wadanka xitaa meelihii dowladda ee shacab area waa la wada qabsado. Reeraana markaa guryaha maanta milyan milyanka ah reeraana qabsanay ma jirin. Markii la qabsaday innaga la isugu keentagay, dibadda laynoo saaray guryihii xataa shacab area aynu qabsanay iyo meelihii dowladda, dadkii shuraakada ahbaa ku habsadoo wada qaatay. Markay wada qaateen suuq wadankii waxaa loo sameeyey town plan.
Xaafadda Gacan Libaax la yidhaahdo anigu waan deganahay, ay suuqa la yidhaahdo Shiraaqle la odhan jiray, magacii waa laga sii bedelo, Waaheen baa loo bixiyey. 26-ka Juun baa lagu diray. Hadda manuu ahaan jirin markii hore wadankii oo dayrara guryaha iyagu dayrar bay lahaayeen, nayu Hargeysaan deganayn. Dayrarkii waa la iska dumiyey, meel lagu kala maqayo dayrkeeda la dumiyey. Halkee lagu arkay? Waxaa la yidhi ina xaashigii dhintay reer Gadiid ayaa maayar laga dhigay. Meel waa wadan cidlo, iyaguna ay Gabilay galbeed loo qaxay, badhna maqan yihiin baa intii dowladdu wax maamul naca maamul wadaan. Waxaa markaa la dumiyey guryo laga kala maqan yahay. Town planka cusub baa la samaystay, magacyo cusub baa loo bixiyey. Guryihii shacab area ee dowladdu lahayd ee qaaliga ahaa ee maanta la wada haysto, oo bari guntii mid ka yimi oo shuqulba ku lahayn uu qaatay, kuwa jabhaddu cid walba waa Isaaq, laakiin ha qaataan. Laakiin kuwii iyagu aynu qabsanay ee jabhadeenu qabsadeen markii 94kii la kala qaxay baa dib loo qaatay. Marka in laga reeyay waxaan ku ta'akidinayaa hadalka Kushkush. Way raayeen, waxay ku raayeen baan kuu sheegaya. Marka heshiiska lala gelayay soo noqdeen guryaha iyagii aanu qabsanay ee dowladdu lahayd. Hadda eeg, waa guryihii ka tagtay ee danta guud ahaa aanu anagu qabsanay. Hebel waa kaasoo kiisii uu haysta, hebel wuu haysta, hebel waa reerkaasi wuu haystaa. Noo soo celi horta guryaha iyagii oo nin walba uu gurigiisi qaato, kii dhintay waa kii reerkiisi qaato. Hadda eeg, sidee loo dumiyey dayrarka guryo laga maqan yahay oo dadkii lahaa darooriyo dhulca dib ugu noqdeen iyo maxaan ku idhahdaa haw dib ugu noqdeen? Sidee dayrarkii guryaha loo dumiyo town banaanka looga dhigay? Sidee xaafadan sidee looga bedelay suuq oo magaca loogu bixiyey suuqii weligii Shiraaqle la odhan jiray ee Hargeysa ka aasaasantee laysla yaqaanay? Waxa weeyaan markaa taasi way hirgashay. Wixii ajantahooda iyaga uu hirgalay, markii uu hirgalay dib loogama daba tegin. Taasi markaa waxay ku tusaysaa waa lagaa reegay runta marka la sheego, waana lagaa badnaa, dee ceeb may ahayn dagaal ahaan markii la isayay haa, laakiin ajantihii meesha laga watay in lagu takooro, in lagaa saxeexo inaad 35 sano dambe xukun qabanin, dhaqaalaha in lagaa ilaaliyo oo rag gaara oo beelo gaara kasoo jeedaa kooto loogu xidhay inay bariiska keenaan, inay dhismaha keenaan, inay xoolaha dhoofiyaan. Waxaan kugu yidhi wax alla wixii waxa weeyaan waa laga takooray. May marka wax la saaray garan maayo, way foorareen, may odhan war waa maxay ganacsiga kootada ku xidhantay. Wixii yaraaya suuqee ganacsigii middle classka ahaa iyo maxaan ku dhahaa second classka iyo kuwii lowga ahaa, waxaasaad iska wadato Ilaahay kugu barakeeyey oo xalaal ba ahaa sida runtaa oo suuqii ahaa Waaheen. Suuqiina waa tii dee markaad middle classkii adigu qabsatay, suuqiina waa kii la gubay, gubtay isaguna. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa baytalqasiidkaygu markii la isdilay ee lasoo noqday waa lagaa reeyey. Saa ajandahoodii baa ayaa hirgalay, kooxdii kula dagaalamaysay. Hadal iyo dhammaaday. Taasi waa hoostan ka xariiqayaa, waana wax jira. Waan ka baxay, ku socda in adeer.
War anigu ra'yi ka duwan baan qabaayo, wallaahi inaan habeena laga ray. Anigu ma garayo de meesha hablahan leeyihin waana laga reeyay iyo waana la sameeyey, laakiin anigu dee ma garayo malaa galbeed bay ka dhacdaa in la yiraahdo taariikh la yiraahdo waana lagaga reeyey, laakiin adeer malaa Garxajiska laftirkiisaa kala labaa, laakiin anigu waxaan u arkaa oo xaqiiqa maya in adeer sug horta, sug horta, halkaasaad ka wada tiraahdeen waxbaa nalaga qaadiyo, waxbaa nalaga sameeyey, oo inaan yar hadalku idinku lahaa aad halkaa wada daba yaacdeene. Hal wiil baynu ahayn, jubudho inaga maqaninina ma jirto. Wixii siyaasad ahaan dadka uga maqan wax la yidhahda haa, siyaasad ahaan bay uga maqan tahay, iyo dalka in loo la yidhahda iyo duminin absolutely reerka.
Reexaanay, su'aal inaadeer.
Laakiin anigu maxaan ku idhahdaa, isha waa laiga badiyo, halkanaa lai qaxiyo, halkanaa lai sameeyey. Adeer, hal wiil baynu ahay, waynuna iska wada celino, halkaasaan saarna, halkaasaan saarnay. Laakiin anigu iminka waxaan u arkaa inaad idinku taariikh madow isgelinaysaan oo leediin sidan weeyaan oo daar heblaaya layga qaato. Daar heblaayada magaaladaada dhinacaagii haddii lagaa qaatay waa yeelka, laakiin dhulkeennii intaynu deganay waynu deganahay. Weehaana cidda ugu badanaali waa inaga ama Weehaan Cigaal baa laydinku dulbixiye. Haa, waa khalad, intaaba xabad laynagagama qaadin. Arag bal dadka kale, xabad laynagagama qaadin, xabad baa lagu qaatay dhulka. Marka xabad laguma qaadan, laakiin Dee siyaasad waa different, waa different inaad siyaasad waa different.
Bad maaha inaad waa siyaasad iyo qalin bay. Waa taa ka hadlaynaa.
Horta Cigaal madaxweynuhu ahaa, maantaba Ciraa madaxweyne hadduu wax magacaabay, hadduu wax bedelayo, kan maanta jooga ma Habara walba?
Maya.
Uu kandhaha bedelo ile Cigaalba waxuu bedelayo.
Inaadeer xabad bay haydo, sugba Reexaane, xabad bay haydo. Waxay ku ahayd Cigaal markii lala dagaalamay ee la yidhi Cabdiraxmaan talin maayo, Cigaal yimi. Cigaal waa kii Gebile miyuu u guuray? Meel buu guuray wadanka, waa kii laga saaray. Markii laga saaray, adigoo Cigaal ka saaray wadanka, sababtu isagu tuwatay aad u yeeshay baa khalad hayd. Ila waa xabadun, xabad meel markaa socotee.
Waa kii kulaha gacanta kusoo qaaday, yidhi abtiyaale dhisa amba dile.
Kaasi waa
Kale ma jiraan kaliisa, waxay ka gala kaliisa.
Na odaygu ma baryootamay mise ma baryootamin? Anigu taasaan ka hadlaya, tan kale kamaba hadlaya.
Haa, waa kii yidhi abti, waa kii abtiyaashiisa kusoo dhiibay.
Waatuu calanka cad meel walba Garxaj isugu geynaye.
Abiyaasha dhisa.
Adeer, Feer sheer waxaana ka daran, anigu proud baan ku ahay in lay loodin kari waayey oo xalka ila rabeen geyn kari waayeen, anoo andhi ah, andhi oo weliba dagaalkii kusoo saraakiishaydii ugu badnaa dagaalkii ku dhinteen, oo weliba baaqigii quri dagaalka galay, oo intii sarkaal ahayd iyo intii qurunka qaraarka intaan wax u xoreynayay ee sigaarka lagu baktiilayo, qurunka iyo qashaabiirka is urursaday ee reer Sixisixaaq lagu sheego intaan u dagaalamayay, haddana inamadii intii dhaawacayd iyo intii soo hadha adar cid walba tuntay oo tuntay. Adigu waxaad fiirisaa quwadda inta kugu habsatay iyo waxay ka faa'iideen. Dhulbahanta adeeradooda usoo hiriya, adigana walaalahabaa kula dagaalamayo, intay isugu kaa wada tageen dee ordayay, laakiin ma iga macaasheen, ma dhisteen dowlad? Anigu maxaan tirahdaa wax maxaan tirahdaa?
Inaadeer, way dhisteen dowlado, waa tii dhowr iyo 30 sano dhisnayd. Ka xigtana waxa dhacday markii eeg wuxuu ahay sheekadu Cigaal ee Cabdiraxmaan baa talinaya iyo Cigaal baa talinaya.
Hooyadiina ka qasha nacladi idinku dhacda, urur yahow urku dhasha.
Eeg, inagu waynu yeelnay inuu ninkoodu taliyo inaga, laakiin wayna diideen. Saasaa markaa laynagaga guulaystay.
Walaal, berigii hore reasonka loo badiyay anaa kuu sheegay. Garxajis markuu bartaa u baxay, the situation was different situation. Hooyadaa lagu maal, wallahi inaan kushkush laftirkeeda dhulka ka taagi nacalad xun. Idhagayso, maxaan ku dhahdaa ishe, wallahi waa iga dhab. Anigu waan arko abtiyaalada haddii la taabto meel kalaad hoos ka siisa.
Inaadeertahay igu diray ma fahanteen.
Wallahi meel kalaad ka siida tiraahda. Anigu waan ku arko abtiyaalada markaa dhulka ka taagaad hoos ka siis igu bilow.
Wallaahi maaha inaad shakhsiyad baan
Meelay kasoo carartay, tufaaxna meelay kasoo carartayba.
No, wallahi.
Way isukay qabateen, laakiin anigu wallahi waxaan u haystaa, waan aaminsanay Isaaq inaan ka adagtahay. Wallahi waan aaminsanay.
Intaas Iyaanay ku dhimin raaxanta inaadeer. Anigu waxaan ku
Wallahi anigu waxaan aaminsanay inaan ka adagtahay, waana ka adag.
Agreementkii la galay maaha dagaalkii foolka foolka
Marka waxaynu Maya. Nabad eeg, nabadda reasonkaynu u qaadanay hortaana idiin sheegaya. Laba wax baa loo qaatay. Horta dowladan oo Soomaaliya baynu burburinay, oo wadankii waxa ku dhacay dagaal shisheeye iyo dagaal sokeeye oo Soomaali dhexdeeda ka dhaco. Dowladii civil warkii markaynu kasoo noqonay, waxa weeyaan dowladaynu markaa aadi karayna ma jirto.
War gestiga soo gala, gestiga soo gala.
Midda kale waxaa ka jira walaalaa la yahay dee Walaalaa la yahay oo maanta dee sidaa ninka harti u goostay dee waxaan kuri walaaladii caawiyeen maan innaga walaaladeenayna cunayay oo aynu dhulkii soo xoraynay.
Habara walaa gestiga soo gala, soo gala. Wadda way furan tahay, waxaa la doonaysa. Soo qabsada.
Marka laysu eegay, ma Soomaali aynu dowladeedii ka ridnay baynu ku noqonnaa oo waddanka ku celinaa, mise maanta dee waxaynu usoo dhimanay walaalnimaynu usoo dhimanay, reer Sheekh Isxaaq baa sigaar sabiilaha lagaga gubaya, iyagii baynu dee iska daynaayo maanta godob u gallo aynu joojinaa? Dee labadaa mid bay inoo noqoto. Waxay noqotay walaalo, maanta situationku sidan ma ahayn. Maantaba haddii la isdilo, wallaahi inaan bun laga cafiyey. Garxajis wuxuu leeyahayna bun kama cafiyeyno, xoola ninka u dudayaana isaga u tahay. Laakiin wallaahi waxaan aaminsanahay, Ilaahay baan ku dhartay inuu Isaaq sida Ilaahay aniga iga boqo oo isaga kay urursado oo baroortoodii iyo oohintoodii tahay. Garxajisiyuu tanaadi, Garxajisiyuu lacag heli, Garxajisiyuu tagay, because waa iga baqaan, anaa og. Marka adeer, maxaan ku radaa, inaynu iswaallo maaha. Anigu waxaan aaminsanahay inaan maxaan ku maalintuu halkaa yimina isagay baryey. I didn't need him. Isagay baryey. Burcana inta sanadood ee la haystay waad ogay, meel kasta isagay baryo ii yimi. Maanaa calanka cad weydiistay, abtiyaalo geelinaan maalay kanaan maalay muu wato. Walaal, anigu hal wiil baan ka ahay, hal wiilna quwadda uu leeyahay dowladahay leeyahay tii Siyaad Barraan ku riday iyaga ayaa maxaan ku rahdaa inta maalintii dhaweyta waad arkaysi balaq balaq intay dhexeen ayay rag isku doonteen. Markii saa loo soo garaacay maxay yidhahdeen meel walba? Garxajisaa dagaalaanad ku jir. Inagu ma dhahno, weligeen mana dhahno dagaalaan reer hebel nagula jirin waa ku jabnaa nolosheenna ma dhahno. Ilaahay baynu kaashanaa. Marka anigun baa laandheero sheegan karaa. 94kiina maxaan ku idhahdaa ninka laysiri kama adkaan kartaan. Wallaahi anigu casayr waxaan caana macraaciga intay cabbaan aan hadda hadday qush tidhaahdo 2 cisho markuu dagaal ku socda aad arkaysa iyadoo odayga Sheekh Isxaaq xabaashiisa la dul taagan yahay oo calanka la sito laleeyahay, yaa reer Sheekh Isxaaq ahay, yaa reer Sheekh Isxaaq. Markaasaynu inagu odaygu inagu dhab inoo dhalaya ee qoriga dhignaan idhaahnaa waa run walaalaha ka xigaba ka xiga walaalaha daa. Laakiin maanta annagaa kacnay 94ka dadkii kacay baanu nahoo. Wallaahi bilaahi inaanaan buridii ka cafina hadday iswaalwaashaan maalin walba. Walaal, anigu wallaahi dadka ma caayo. Maalin walba nin weynoo garyo gafuurla intuu kuusoo kor koranay may maqla meel heblaayana ii xidhan tahay, meel heblaayo kalena ii xidhan tahay, halkana waxaan qoraan ka qora.
Halkana waxaan ka qoraan ka qoraa. Dee damiirka kaa siiyey baan anigu maanta ku caytamaya. Damiirka maanta kaa siiyey ayaan de ku caytamaya. Nin dhaliintu intuu meel soo koro tolkii kule maxaan ku idhahdaa, tananaa qora, tananaa tura. Walaal, adigana maxaan ku idhahdaa, waxaad rabto iyo caydeed nalagula wareegay baana farta kaa saaraynaa. Indhow intaanaba iska kiindayne hoos ka sii waa ku qodobkaasi kuu qodobaysan yahay.
Haa, war soo la soo dhawaado aryaadha nimanka waraaqa la wareegay waxaa leeyahay mucaaradnimadeedu ku noqon mayso inaad
Halo, asalaamu calaykum.
Oo jira soo dhawow.
Waan ku salaamay adiyo dadka ku daawanayaba. Magacayga Caasha la yidhaahdaa horta.
Nin baa timsan naag marka hore.
Subxaan Allah.
Caasha
Maya, maya, Caasha gabadh weeye. Magaca ma nin baa la Oo habaryaro, ma nin baa la magaca la baxa?
Cod weyn leh marka, cod weyn leh.
Bal ii sheeg.
May, cod weyn, codkaagaaba ka yaaba.
Haahe, maasha Allah. Horta anigu gabadh reer waqooyiyaan ahay, Berberaan ku dhashay. Waxa weeye horta waxa loo baahan yahay haddaan run laysu sheegin horta been
Qolobaad adigu, qolobaad.
Anigu waxaan kasoo jeedaa, meeshaan kasoo jeeda, example baan ku tusay, aabahay ka yimi baan kuu sheegayaa badi.
Aabbaha maaha, adu qolomaad.
Anigu gabadh Dhulbahantaa baanoo reer Buuhoodle ah.
Haa, Dhulbahanta noocan wallahi cod nin baad leedahay, waxaad moodaysa ku isbedelayna baaban moodayba.
Aahe, waxa weeye waa isku qasan tahay. Waxa weeye waa Dhulbahante, Garxajis iyo Habarawal iyo isku qasan weeye Dhulbahante. Waan ku salaamay. Meeshaadana waan dhegaystaa. Toolmoon iyo Sahran halkaasaan ka salaamaya, asxaabtayda, tiimkayga weeye.
Dhulbahantiyaad ka timi?
Miyaad kala taqaanaa?
Haay, aabbaha waa Dhulbahantiyu ka yihi.
Haddaad Dhulbahante kala garanaysid
Jaamickeed baanu jecel, jaamacii door miyaad?
Maye, anigu waxaan ahay Khaalid Kalshaal iyo Meygaagle dadka degaan, Kalshaal iyo Meygaagle.
Waa Khaalid Habarwaa.
Haye, sii daa.
Ahe.
Sii daa.
Marka maxay ahayd horta dadkeena horta dhibaata iska haysata, dhibaatada iska haysata dadka. Horta been in loo sheega ma fiicna. Dadka runta haddaan loo soo dhowaan been baa qarsoon. Wax yar baan hadda example kuu tusaya. Dalka Etoobiya laleeyahay waa federaal. Nimanka laleeyahay Maxaara waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan go'no. Tigrea waxay tiri inaan go'naan rabnaa. Gobollo kale oo dad kala degan inaan go'naan rabnaa bay dhaheen. Ogaadeen waxay rabtaa inay go'do oo wadan sida Jabuuti oo kale noqotay rabtaa. Yaan been layniin sheegin. Etoobiya halkaa ay dhig. Etoobiya qofka ka dambaysa way Soomaaliya inay federaal noqoto oy kala go'do oo gobol walba geeskiisa usoo istaago, waa dadka ka dambeeya, because iyada ah. Haddii Etoobiya la siin waaye oo la diida Tigree inay go'do oo Amxaara go'do oo Oromo go'do oo Ogaadeen go'o oo wadan gaaro United Nationka laga aqbala ay noqoto, iyadoo 80 milyan ah oo 80 language ku hadasha, anigoo ah wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkii, wiil iyo habreertii, oo geelaygu geelaaga ay is aroosaan, arigaagu iyo arigayguna ay is aroosaan, marka runta loo soo dhawaada wey, oo dad isla aan nahay, oo haddaan hadda meel isugu nimaado laleeyahay ma reer hebel baatay, oo laleeyahay gabadh Muuse.
Ma Qurbaad, ma qurba xaggeed kusoo kortay?
Xageed kusoo kortay maxay tahay?
Xageed kusoo kortay? Ma Soomaaliya mise qurbaha?
Maya, hadda anigu 34 sano Canadaan joogaa, 34 sano.
Ha, waxaa de wala waan Aroosaan garan waayay moogta Dhulbahantu is aroosaan, markaa waan garanayaa dee, halkaas ma ka baadi doonayay, sii daawaye.
Markii ku horeysayna madaxtooyada Hargeysa joogtay.
Marka oo anagu aan dad yar oo haddii adduunka la eego aanu yarnahay oo aanu hal luqad iyo hal diin ku hadalno, marka inagu aynu saanahay, dadkeena laga dhaadhiciyey waxaad noqonaysaan Puntland, waxaad noqonaysaa United Nationka ku aqbalaya. Ilaa hadda saasaa u socota arrintu. Somaliland.
Markaa Ma xagga ma reer waqooyigaad la hadlay, waxaad la hadlaysaa Somaliland baad la hadlaysaa?
Maya, anigu waxaan la hadlayaa dadka waqooyi degan baan la hadlayaa. Means dadka in maskaxda
Waqooyiga degan oo dhan.
Ha, dadka maskaxda in laga xado ma wanaagsana.
Fariid,
Dadki waxaa lagu sameeya, walaalow, aniga in yar ii daa, in yar.
May, waa ku diidayaa, miyaad walaaltay, ku soco, ku soco.
Dadka brainwash in lagu sameeyo oo lacagaha laga aruursado hooyooyinka masaakiinta ah.
Ha, waa ka soo horjeednaa anaguna taa waa ka soo horjeednaa.
Oo la dhaho ictiraafkii baa soo dhow, lacag ha la keen. Anigu waxaan aqaanaa gabdho biilashooda diri jira, dhihi jiray maanta ictiraafkii baa soo dhow baa leeyahay, war ma hubtaan? Haa.
Oo lacagta maalmo bedeli jiray oo guryo Canada looga dhistay.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Ah.
Maamulka Khaatumo State mada waqooyi bari maad aqoonsanta mise waxaad leedahay waxaas ma jiraan?
Anigu walaal xaafadaha la wada sameeyo o dhan waan kasoo horjeeda. Been ma kuu sheego. Anigu Soomaali dhabaan ahay walaal, runta markaan kuu sheego. Laakiin hadday noqoto, sug, hadday noqoto anta amiir anaa amiir, qof waliba inuu tuuladiisa xukumo waa muhiim. That's the important. Laakiin anigu gobolada la koogooyay, dhulka la kala tartafaqay oo nin waliba le am present madaxweyne ahay oo madaxweyne isu maleeyay. Madaxweyne waxa la dhahaa meeshan ma jirto, waa maayaro. Maayaris waxaa la dhahaa ninka gobolka haysta, iska gobolka Togdheer ninka haysto kala la dhahaa ama gobolka waqooyiga.
Furniya waa furniya, ma marka ma maayir ba?
Nimanka meesha jooga, Soomaaliya jooga dhan wada maareeyo, maayiro weeye. Runta markaan kuu sheego, walaa Puntland maayar baa haysta, walaa Somaliland maayar baa haysta, walaa Soomaali maxay ahayday waqooyi bari maayar baa haysta, walaa maxay ahayday Jubbaland maayar baa haysta. Waa wada maayaro. Been baa dadka loo sheegaya, waa laga waalay, wacdiga ayaa waalay. Dadka waxbartay oo well educatedka ah oo adduunka jooga way ogyihiin Soomaaliya inay tahay hal wadan. Waa laga baxsanya. Waxay ku leeyihin, example, ma Kukuyo la siiyo wadan gaara, Jalwada nimanka la leeyahay Kenya kamida maa la siiyo, nimanka Masaayda leeyahay maa la siiyo.
Hayo horta Shan xidigood inuu calanka Soomaaliya yahay soo ma ogid?
Meeqa wadan? Annagaaba hadda rabnay aan soo aruursano, annagaaba hal wadan aan noqono.
Hayo horta soo shan ma Soo shan maaha?
Ingiriiskii baa sameeyey oo kala turtuuray.
Yaa malahayo horta soo shan maaha?
Haa.
Waa Jabuuti, NFD iyo kuwa Kenyaatiga ee Kenya.
Ma NFD waad sheegtay, Maxamed, oo waa DDS dheh.
DDS.
Deegaanka Soomaalida. Ha.
Iyo NFD iyo Jabuuti iyo waqooyi iyo Somaliland oo waqooyi, gobollada waqooyi iyo koonfur, waa shantaa. Cid isku keenaysa ma haysaa?
Okay, ninkan Ingiriiska ah u kaada, ninkan Ingiriiska marka uu yimi wadanka, aniga kula hadlaya, awoowayaasha aniga lafteeda iska dhaaf qof kaleeto, aniga awoogay buu dilay. Aniga kula hadlaya awoogay, aabbahay, adeerkiina wuba daldal wuu qaatay. Okay, anigu markaan Ingiriiskii iyo anigu aan isku soo baabano isoo dhameeyey, 22,000 iga soo dilay. You think so inaan aniga yeelayo in aniga xad kaleeto borderka tala ii sameeyo anoo shalay Ingiriiska ka diiday? Waa maya. Meesha waxaa taalla, nin yahow, adigu inaad go'do ma rabtaa walaalkayo? Haa. Abtigayo, inaad go'do ma rabtaa? Haa. Adigu labadaada magaalo ugu yeedho, ciddaa doonta abtiyo keenso, biis aan ku wada noolaano, xoolahana hayse ag daaqaan. Laakiin Ingiriiskiibaa xad, laakiin isug, wax yar isug, isug habaryarow. Ingiriiskiiba aniga xad ii sameeyey, Ingiriiskiiba aniga dhulkan ii cabiray. Dhulkan degaan weeye, qabiil walba degaan buu leeyahay. Xataa miyiga markaad tagtid, example aan ku tusaya, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallo xad bay kala leeyihiin. Hadda runta markaan kuu sheego, haddaad tagtid hadda Sheekh, haddaad tagtid Sheekh, anigu laflaf baan u kala aqaana dadka.
Maxamed oo soo
Markaan runta hadda in yar dadka
Maxaa reeraha u geeyey gabadha? Maxaa u geeyey reeraha? Bal soo agdhig.
Sug, sug, Aniga waan kala aqaana, iska daaya. Aniga kula hadlaya Hodanay, aabahay reer baa la
Ingiriiska iska dhaafo, Ingiriiska iska dhaafo.
I know very well more than you, Hodan. Aniga I.